Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga uu dhowaantan uu socdaal uu ku gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shirka Afrika ee Talyaaniga ee magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga, kaas oo kulamo kala duwan oo halkaasi geesta kale uu ka wada madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah magaalada Rome ee dalka Talyaaniga kula yeeshay madaxa hay-adda IMF Kristalina, waxaana ay si wada jir ah uga hadleen islamarkaana ay Kristalina u bogaadisay dadaalada ay wado dowladda, gaar ahaan kuwa horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay. Waxay si gaara u xustay isbedelada dowladdu ay qaaday, kuwaas oo dhaqaalaha dalka sare loogu qaaday, laguna dhimayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo hay-adaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa ku nuuxnuuxsaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, isagoo si gaara u xusay fursadaha maalgashi iyo kheyraadka diihan ee ceegaagan gudaha dalkeena Soomaaliya sida looga faa'iideysan karo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraam, sharciyad iyo sidoo kaletaba madax banaani, mabaadi iyo sidoo kaletaba wadajirka dhuleed ee dalalka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dalkeena, uu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada barbar socda, islamarkaana qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimadan ay qeyb ka yihiin. Soomaaliya waxay ku faantaa islamarkaana ay karti u leedahay kheyraadka alle ku manaystay ee dabiiciga ah, beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta iyo sidoo kaletaba booska istaraatiijiga ah, kuwaas oo ay weheliyaan ay yihiin dad firfircoon, islamarkaana ay yihiin ummad mar walba diyaar u ah inay wax qabsato, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay soo afjartay shabakad dadka ka cabsigelin jirtay baraha bulshada. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay goordhow in ay burburisay 20 koox oo shabakad ka cabsigelin jiray baraha bulshada dhanka internetka dadka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ay xireen islamarkaana ay dhammaanba isticmaaleen barahaasi 2500, lagana mamnuucay gebi ahaanba adeegyada ku hadalka OTT sida WhatsApp iyo wixii lamid ah. Xafiiska amniga internetka ee hay-adda NISA ayaa soo afjaray ku dhawaad 20 koox oo isticmaalaya guruubyo ay lahaayeen khawaariijta, kuwaasoo isticmaali jireen cabsigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxa hay-adda NISA. Sidoo kale waxa ay shaacisay in shabakadahan ay qeyb ka ahaayeen kuwo loogu shaqeynayo boobka iyo sidoo kale baada ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxa ay sheegtay in lambarada la xaliyay islamar ahaantana qaarkoodba la xanibay, ayna qaaday tillaabo cad hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka, taasina ay markasta muhiim tahay dadaalada ay ku jirto. NISA ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed uga digaysaa in ay xubno ka noqdaan group channel ama page ay leeyihiin khawaarijta si ay u wajihiin xayiraad iyo sidoo kaleetaba tallaabooyin sharciga laga qaadayo waafaqsan siyaasadaha la dagaalanka argagixisada ee barahaasi iyo sidoo kaleetaba kuwa sharci darada ah ee lagu dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana maalmihii u dambeeyay NISA ay waday dadaalo ku aadan ka hortaga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Somaliland ayaa Ilhaan Cumar waxa ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay colaadii ka socotay gobolka Sool, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ay jeedisay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota. Ilhaan ayaa ka hadashay arrinta la xiriirta khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sheegtay in Mareykanku uusan taageersaneyn in Itoobiya ay qaado tallaabo ku aadan dhulka mida Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa ku sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo Ilhaan colaad iyo nacab ka dhex abuurto Soomaalida. Waxaan ku eedeeyey in ay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana ay nacabka.
Iyo sidoo kaletaba ka qabsadaan ka dhex abuuridda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, waa sida hadalka u dhigay wasiirka. Waxa uu qoraalkiisa sii raaciyay intaanu ku daray inay la joogo xilligii Ilhaan lagula xisaabtami lahaa qaladaadka ay gashay. Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay xaflad ka dhacday Minneapolis ayaa waxaa lagu dabaaldegayay dib doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona guud ahaan Somaliland hadalkaasi uu ku noqday utun ilaa iyo haddana ay aada u hadalhayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay tilmaameen in xilligan wixii ka dambeeyay Ilhaan Cumar ay tahay in dowladda Mareykanka, gaar ahaan aqalka markaas ay ka tirsan tahay, ay la galaan la xisaabtan dhab oo ku aadan sidii loo weydiin lahaa kuluglaanshaha iyo sidoo kaletaba in ay wax ka og tahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland sidoo kaletaba SSC Khaatumo, oo ugu dambeyntii Somaliland gebi ahaanba laga soo saaray deegaanadii markaasi ay gacanta ku hayeen. Si kastaba, hadalka Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa imaanaya xil Ilhaan Cumar ay sheegtay in Etoobiya ay tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Mareykanka haddii ay ku xadgudubto madax banaanida iyo sidoo kaletaba qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Guudaan saaxiib yaal, intaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.